Waxaan kuu sheegayaa walaal, habeen dhexdaas oo dee inta badan aad baan horta kuu daawaday oo funny so aad baad iga qoslaysaa runtii, ma garatay? Xaqna waad ku aadantaa. Marka
Arrintaa adigu kuma dhicin, laakiin dee arrintaa ku darso gudbo siyaasi baanay moogta, qosolkaygu ma badna aniga. Sida waa kaftamay.
Garyaqaanow, soo koob, soo koob dooda ha lagula wadaagay.
Aad iyo aad aad iyo
Sheeko dheer looma baahna,
Asa
Okay.
soo
da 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 odayga waa garyaqaanku sida. Waa gartaa.
Okay, inaadeer Irono, waa mahadsantahay adiga laftaadu. Marka aniga horta nin odaya baan ahay, wax badan og dhulka iyo dadka aad u kala aqaan. Wax waqti baan qabsanayaa, waayo haddaan aad baan ugu dheeranaya. Dadku inaanay waxba aqoon oo aqoon badan lahayn, weliba dadka TikToka, anigoo idinma eedaynayo, dadku waxa barteen, aniguna aan ahaadee wax waa la bartaa, ceeb maaha. Waxa weeye waxaan ogaaday habeen dhexdaas oo dadka ka hadla social mediahana inta badan wax aqoon badan leh waa yar yihiin. Mawlido, adigu siyaasi ahow, laakiin anigu siyaasinimadaada waa ku ogolahay, laakiin si yaro selisa, Carabta selis tiraahde, baad sheekada nagu siisaa. Malabku markuu dareerayaa selis la dhahaa. Marka saasaan ku leeyahay funny qosolka. Waxaan maalin aan arkayey mawduucayga u gudbay intaa yar baan sheegaya dadku inay zero ka yihiin. Maalin waxaan arkayey dadka social media aadka loo daawado, Captain Ayub iyo dadka, anigu inkastoo aanan aad dadka u daawan oo waxyaala badan aan diido, qofka hadduu akhlaaqiyaad ka tago dhan ma jecli.
Dadka magacyadooda inay sheegtaan.
Marka okay, xaal qaado. Marka waxa dhacday maalin buu wuxuu yidhi, Baabulaahi buu la hadlayay, wuxuu yidhi ciidagale waxaa ugu caansan Faysal Cali Buutaan, Faysal maxaa la yidhahdaa, Faysal
Inaad waxa kaa yar codsanayaa, please, ii sheeg kaadiya no platformkayga aniga badanaa ii kaadi garyaqaan.
kan okay, mawduucaygii baan geli lahaa mawduuc.
Horta waxbaad ii sheegay horta inaad aniga platformkaygan barnaamijkan soo furto, anigu ma jeceli in dad lagu soo dhex qaado. Marka badanaa topic baa noo soo furnay, topic oo qura waa in laga hadlaa, wax kale ma garantahay topic ka bixina.
Bas xaal qaado, xaal qaado. Okay, tobigaygaan ka hadlay. Raaliga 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 raaliga, tobigii baan ka hadlaya.
Marka doodii gelaynaa, doodii ceerada baan gelaynaa.
Sanaag baan ka hadlaya.
Markaa soo koob, keep it short.
Sanaag baan ka hadlaya, Sanaag baan ka hadlaya. Sorry, sorry, raali ahaad. Sanaag baan ka hadlaya. Sanaag niyo markaan ka hadla gobolka Sanaag marka la yiraahdo walaal, waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn. Gobolka Sanaag 1983gii degmooyinkii ugu dambeeyay ayaa la magacaabay. Gobolka Sanaag wuxuu ka kooban yahay shantaa degmo: Ceergaabo, Laasqoray, Baran, Dhahar, Ceel Afweyn. Shantaa degmo uu ka kooban yahay. Sida loo kala degan yahay, magaalo kastana cidda degta waa la yaqaana. Gobolka haddaan percentage ku siiyo, anigoo aad warka u soo koobaya, waayo waqtigii horaa wax badan igaga lumay aanan u baahnaynba. Haddaan percentage saxa ku siiyo gobolkaas, sidaa aan kuu sheegayo tiradaasaa loo kala degaa. Gobolkaas 35% waxaa dega Isaaq, ma garatay?
Boqolkiiba?
35% Isaaq baa dega, ma garatay? 60%na waxaa dega reerka la yidhaahdo Hartiga, ma garatay?
Haye.
35 iyo 60 isugu gey waxa weeye
Shan baa weli dhiman, 5% baa dhiman. Haye, shanta kale diga.
Shantaa dhimanna qabaa'ilka kale baa
Mawlida waan ku xigo awow, anigu waan ku xigo, la soco.
Waaye, aad baa mahadsantay saaxib, waaye waa mahadsantay, thank you.
Mawlid, maya, ninkan su'aal baan weydiinay.
Muudkana gal.
Mawlid, ninkan su'aal baa ku dhiman.
Sug,
Horta
Waar jooga
sug, ma
dadku waxbay isu
annagaa
dhamaysto, ma dhamaysto,
khaldayaan.
Ikaadi, ikaadi horta inaan ikaadi de mawduuca yaan la qaldin, waxba yaan su'aal
ma dhamaysto, ma dhamaysto,
Dee
qofna la
ma dhamaysto.
maya, maya, horta dadka
weydiin, qof meesha saaran waxba yaan la weydiinin ya.
Aan dhamaysto, aan dhamay,
maya, waxba su'aal yaan la weydiin. Haddaba dadku laba waxbay isu khaldayaan dee. Ninkan aan saxe u kaadi.
aan dhamay, aan
Innagu waxaynu ka hadlaynaa gobolka Sanaag maaha, waa magaalada Ceere Gaabo. Taa ha laga hadlo, laakiin inagu gobolka Sanaag dan dee anagoo Sanaag baynu kala garan, inagoo Ceere Gaabaan ka hadlaynaa.
Waay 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 inaad
Ninka wax Ceere Gaabo ku koobno.
Ma inaad ikaadi, topican u soo noqonaynaa. Horta niyow midaad ii sheegay waxba yaan la sixin, topic ku soconaynaa. Waxaan ka hadlaynaa Ceer Gaabo sida saxda ah. Gobolka Sanaag laftiisa waa la soo qaadan karaa. Iron Man baan siinaya, Iron Man ku soco.
Mawlida ow waa ku salaamay awow, aad baan ku salaamaya kowdhe.
ma dhamay, ma idaysaan dhameeye.
Adinkii aad
Mawludo, ma idaysaan dhameeye walaal.
Inaad yar kaadi ma mudna yar kugu socon doonaa.
Mawlid Mawlid
De ma dhamay, waa layga dhex galay.
muud yar garyaqaan
Ma inaad
Mawlidow Ceerigaaba ha ku dara, ha gabagabeeyo, ha israacsadee daa.
muud yar.
Way bal sii daa, waay sii so waa ku noq.
Anigaa watay walaal. Shanta soo hadhayna dadkaa kala dega. Marka percentageka siduu u kala yahaan kuu sheegaya, anigoo tilmaam ku siinaya. Marka ugu horeysa xaggaan ka soo bilaabaya, galbeedka ayaan ka soo bilaabaya. Degmada Ceel Afweyn ayaa wax degmo ay gaar u leeyihiin, Isaaqu leeyihiin.
Ma garatay? Markaan shanta degmo u kala qaybiyo boqolka oo kala siiyo, midiiba aan siiyo 20, degmadaasi 20 bay saa ku qaadanaysa.
Sax.
Ceergaabo degmada la yidhaahdo oo caasimadii ah 20 bay helaysaa. 20-ka ay heli lahayd Ceergaabo 15 baa Isaaqu ka helayaa. Ma garatay?
Waa gartay, sax.
Halka 35 ayaa ka buuxsamay labadaa degmo. Shan baa marka magaalada Ceergaabo marka laga soo hadlo, Ceergaabo magaalada marka degmada Ceergaabo marka laga soo hadlo, magaalada Ceergaabo marka laga soo hadlo, shan buu Hartigu ka helayaa. Ma garatay? Waa magaalada Ceergaabo marka laga soo hadlo.
Waa gartay, sax, waa ku fahmay.
Halo, ma maqlaysaa?
Waaye, soo koob markaa, soo keep it short, haye, soo koob.
Dee tafaasiishan sheegaya, laakiin lambaradii okay saasaan kusoo baxay.
May mar waa kusoo noqonaysaa dooda, waa kusoo noqonaysaa, waa ikaadi marka kaa idhi markaa mudigal.
Mar dambe kusoo Okay, okay, okay.
Iron baan siinayaa dooda, ma taqaana, ma dhamaanayso doodu, waa waa
Ma aniga miyaa, Mawlidow?
Ah, good wey. Maya, sug, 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 adeer.
Iron baan siinayaa dood.
Adeerow, sug, aniga
Igu xuji, aniga igu xuji.
Anaa adigu xigtidee, sug. Mawluudow, waa ab baan kuu salaamayaa marka ugu horeysa. Waa ninkaad awooga u hayde haddii Ilaahay ka dhigo Habar Jecle keliya ee haddii Ilaahay ka dhigo Ciidagalu hayada u ahaa moogta. Halkan dhowr cashana waan kugu yimi moogta. Marka waan ku salaamayaa marka ugu horeysa. Labana waad kala saaraysaa. Laba qodob waad kala saaraysaa adoo doodaada wadanayo oo aan si wacan jeclay inaad u daadiso aanan kaana qalin daarin. Laba qodob waad kala saaraysaa. Aw horta siyaasiyan dee waxaa taageertaa Hartiga, laakiin marka Ceerigaabo laga hadlaayo ka saar siyaasaddii SSC da, halkaa inaga dhig si caadiyo transparent dee u dhexdhexaadiyo dadka u waraysto oo wixii jira dee adhaxda ku dhufa moogta, oo labada dhinac dhinac dheegga ha saarin. Marka ay tahay Ceerigaabo iyo Sanaag laga hadlaayo si transparent halkaa waa talow moogta. Taas intaa waan ka gudbay.
Taa adigaa sheeganaya, adigaa dega soo ma soo Habar Jecla ma tihid, waxaa deegaankaaga sheegan waxaad ku leedahay, sax.
Waan sheeganayaa, dhegeyso meeshan.
Anigu laakiin kuu sheegi maayo de, anigu laakiin adiga ku caawin maayo inaad ku caawiyo
Ma hay caawinin, hay caawinin. Anigu wax kaleera baan keenayaa badka moogtay oo wax dee dhifadhis la raacale baan keenayaa.
waa
Gebigeedaba doorashooyinka caadiga ahaa markii dalku calanka la qaatay laba jeer baa doorasho ka dhacday, waa 68-kii iyo 60-kii moogtay.
Laakiin soo dhow.
Waxaa ka soo baxay gebigeedaba saddex xildhibaan baa baarlamaanka iman jiray. Waxaa iman jiray saddex xildhibaan baa ka soo baxay gobolka dhan. Saddexda xildhibaan laba jeerna Isaaq baa lahaa, midna Harti baa lahaa. Laba jeerna mar walba haldheeriga Isaaq baa lahaa. Waa labadii doorasho ee dhacay, waa 68-kii iyo 60-kii. Waa wax bruufa moogta, dadkii soo baxay baa la garanaya. Mar walba haldheeriga Isaaqu sababtuu majoritiga u ahaa waa sidaa. Xusbigii USB da la odhan jiray bay Hartigu majority ka soo baxeen, SNL iyo NLUF na waxaa ka soo baxay Isaaq. Waa sidaas, waa labadaa doorasho caddaan baan u haya. Markii calanka la qaatay lix saddex doorasho ahayd, waxay ahayd saddex degmo gobolka gebigiisuba. Waxay ahayd Ceerigaabo, Laasqore, Ceelafweyn. Ninka Allah u naxariista Cadde Muuse la odhan jiro, wasiirka arrimaha gudaha baa wuxuu ku bedelay degmada Baran buu Ceerigaabo degmada Badhan buu Laasqoray ku bedelay. Markuu Laasqoray ku bedelay, hadaaftimadanu inanku sheegayaa Siyaad Barre markuu dhacayay buu saxeexay. Waa ayaamihii uu ka baxayey, wax maaha ma garanaysaay. Gebigeedaba sida generally xitaa iminka baarlamaanka sida lagu fadhiyaa degmooyinka yarar ay tirinayaan dee wax registrationka saxdaa ku jira maaha. Eeg Hadaaftimo iyo Bare Somaliland baa waxaan iyaduna qorato degmooyin u taqaana. Aan ka imaado taa degmooyinkana. Walaalow, ninka la yidhahda Mawlidow, meesha la yidhahda Sanaag, haddii Ilaahay ka dhigo waxa dominate gareeya Isaaq gobolka Sanaag la yidhahda, caasimaduusuna waa Ceerigaabo, populationka caddaynaya.
Waayo dominate markaa waa afkii siyaasadda, macnaha waxaa shiikhiya oo meesha ka saara Isaaq baa markaa shiikhiyo, inta kale waa waxa weeye waa recessive markaa, soo maha? Dominate waxaa ka soo jeeda.
Eeg, sidaa u turjumin, sidaa u turjumin dadka khalada ugu turjumin.
Maxaa uga jeeda marka dominate? Ila waa kelmad magaranaysaayey, waa kelmad magaranaysaayey runtii siyaasiya.
Macnaha kelmaddu waxa weeye macnaha majority unbay noqonaysaa. Kelmaddu waa caynka, majoritygu waa Isaaq gobolka la yidhahdo Sanaag, caasimadiisuna waa majoritygoodu waa Ceerigaabo gudaheeda.
Waa imise weeye markaa Isaaq imisuu degaa? 100%.
Mawlidow, Mawlidow, ninkaa tukaya dee cabaar wallahi aniga ninkaas isku fiicnaanaynaa rag muxtarimiin aan.
Horta inaad ikaadi, horta la isku kiin dayn maayo doodana, dad badan baa saaran. Inaad ikaadi muudgal garyaqaano. Waar Iron Mano, waxaan ku weydiinayaa inaad ruuxii horta waa inaad caddaysaa mogti classify percentage imise weeyaan, imise weeyaan in lagu fahmaa ayaa runtii isku day, in lagu fahmo isku day ayay imise weeyaan.
Anigu caddayn baan hayaa anigu, Mawlidu. Waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi labadii doorashee dhacay 68-kii iyo 60-kii mar walba haldheeriga saddexda xildhibaana soo baxa labana Isaaq baa qaadanayay, midna Harti baa qaadanayay. Waa inaad saa u ogaataa moogtay.
Way maanta laga hadlayaa, maanta imisa?
Maanta laga hadlayaa.
Ha.
Maanta waxa weeye doorashooyinka dee horta baarlamaanka Somaliland haddii la xisaabiyaba Hartigu cidiba ugama soo bixin baan ku odhan karaa. Moogta meesha la yidhaahdo Warsangeligu codba beri dhaweyto may codayno, waxbaa ka xumaaday, wixii ka xumaadayba.
Kuma jiraan arrinta Somaliland, kuma jiraan. Waxaan ku weydiinayaa adiga inaad, waxaan kaa rabaa Ironman, waqtigaa iska luminin. Waxa weeye si nin aqoon-yahana u hadal, doodaaduna waa ina caddaadaa.
Iska lumin maayo.
Wax hadal magaranaysa madmadow anagu ma rabno oo magaranaysaay qamash ku jiro, laakiin waxaan ku leeyahay boqolkiiba imisa ayaa Isaaqu ka degaan? Magaca Isaaq baad ku hadlaysaa. Boqolkiiba Isaaqu imisay degaan? Percentage noogu qaybi. Intaasay degaan, saasay ku kala degaan, intaasoo xildhibaanay ku leeyihiin, in details waxyuu sharax inaada sharax.
Waa sharaxayaa.
Hadalka sharax inaada.
Magaalada gudaheeda Ceerigaabo xildhibaanada marka la isku qaybiyo, average loo qaybiyo, xildhibaanada imika fadhiya ee golaha deegaanka u fadhiya 75% waa Isaaq. Waa arrin ku bruufa moogtay. Maayarku waxa weeye nin Isaaqa, maayar ku-xigeenku waa nin Isaaqa. Waxaan hayaa waa caddayn cad oo bannaankaa yaal.
Way doorashadaas hal su'aal iga jawaab inaad Iron.
Haye.
Doorashadaasu Harti miyay khusaysaa? Soo jawaabta maya bay noqonaysaa.
Doorashadaas
Miyay khusaysaa Hartiga? Ha.
Eeg, doorashadaasi marka dee Hartigu dee ay iscawarayaan waxay dhahaan nama khusayso, xildhibaanana way ku fadhiyaan. Maxay khusayn weyde? Maxay ka fadhiyaan xildhibaanadu haddaanay khusaynin xildhibaanada maanta fadhiya?
Xildhibaan imise xildhibaan bay ku leeyihin Hartigu?
Dee xildhibaanadu wax badanba kuma laha, waxa u badanba waxa weeye waa Isaaq. Afar nin bay ku leeyihiin gebigooduba.
Way Warsangeli waxaad sheegtay inay doorashadaaba ka qayb gelin oonay ku jirinba meesha iminkaad sheegaysay, haddana waxaad leedahay xildhibaanay ku yihiin.
Way codeeyeen, kaarka way qaateen, way dhaceen xildhibaanadoodii, way dhaceen xildhibaanadoodii. Soodigii ogaa maha Mawlid walaal maaha markii doorashada la qabanayay.
Waay, boqolkiiba imisuu Isaaq dega markaa? Bal percentage imisaad markaa sheegtay
Gobolka markaan anigu dee qabyaaladda halkaan iska dhigaya ilaan aakhira waxaan laygaga daba imanayaa.
gobolka Sanaag oo dhan?
Anigu waxaan aaminsanahay boqolka, waa sidaan anigu aaminsanahay, waayo gobolkana waan garanayaa, dadkina waan garanayaa.
Runta ka hadal.
75% Isaaq baan u aqaanaa anigu, oo weliba dad kale oo aan Daarood ahayn iyo Harti ahayn degan yihiin.
Waayo, waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Doodaada halkaa markaa ii jooji markaa.
Mawlido, Mawlido, kelmad keliya ku oranaya walaal.
Okay, dooda waxaan soo gelinayaa qof ma garanaysaa deegaankaasa oo Warsangeliya jecelahay hadduu saarin ha.
Kelmad keliya ku oranaya Mawlid, Walaal, kelmad keliyaan ku oranaya.
Waayo.
Ninka Iron ay ugu qoran tahay waa nin Ilaahay yaqaana, sida aanu ka dareemayo. Aan wax isla jeexjeexno, wax isweydiino, hana la dhegeysta, maadaama aanu gobolka aqoon ana u leeyahay, isaguna u leeyahay aqoon baan u leeyahay. Anigu tuulo tuulo iyo degme degmaan u garanaya. Marka isu kaaya dhegeysta, saasay ku qurux badan tahay walaal.
Waay, horta dhegeyso. Doodan uu keenay baa lagaa rabaa inaad ka hadasho. Doodan uu keenay ayaa lagaa rabaa.
Waa ka hadlayaa, daba i dhegeyso.
Niyo waa in yar baa idin dhex gelin karaa anigu adinkoo raalli ah.
Ma inaad u kaadi haraganti, please. Wait, wait a minute, wait a minute, don't interrupt. Inaad u kaadi labadaa ninkaasaa jawaabaya, waa kugu socon doonaa. Keep soco.
Okay.
Haye, haye.
Okay. Horta Iron wuxuu yidhi 75% baanu annagaa degan haddaanu Isaaq nahay. Aniguna waxaan yidhi 60% baan. Anigu boqolkii 35-ka aan siiyey, isagu wuxuu sheegtay 75%. Okay, aanu caddeeyo qodobadii uu sheegay oo dhan inaanay waxba ka jirin. Kow, horta marka koowaad wuxuu yidhi ninka odayga ahi uu ka bilaabay 60-kii buu yidhi saddex xildhibaan baa ka soo bixi jiro, labana Isaaq baa heli jiray, midna Harti baa heli jiray. Waa runtii, waa runtii. Aniga adeerkii baa ku soo baxay Caddaan Weyne. Arrintaas markay dhacaysay oo ay Hartigu ay xabadda helayeen 60-kii, dhibaatada jirtay waxay ahayd waqooyi sida waqooyi loo qaybsaday waad ogeydeen. Ingiriisku markuu inala joogay, qolana dee Ingiriiska way la socotay. Anigu wax aflagaadaa ma sheegin, qolana dee Ingiriiska, qolana Ingiriiska farxad bayba ku ahaayeen. Dhulka maxaa loo jeeda, degmooyinka aan la soo saarin iyo dhulka la aasay ayaa waxa ku jiray deegaamo aanu anagu leenahay. Buraan oo kale, Ceel Afweyn iyo Gar Adagba way ka horreysay, wayna ka weynay, degmana looma aqoonsanayn. Marka 60-kii waxaa laguma xisaabtami kara. Anigu waxaan ku GPS ka hadda fur dhulka sidaa u eeg, qof walba oo hadda ina dhegeysanaya GPS ka saa ha u eego. Ceergaabo marka la yidhahdo gobolka Sanaag waxay kaga taallaa, marka la eego bartankii kaga taallaa, waxayna xigtaa dhinaca bay xigtaa galbeedka. Marka dhulku berigii buu u badan yahay. Kow, anigu dhul baan ka hadlaya, dhulku beri buu u badan yahay. Ceergaabo xagga marka looga baxo, wixii xaggaa kaa xiga waa Warsangeli. Way jiraan xoogaa markaad soconaysid deegaan Muuse Ismaaciil inuu jiro. Okay, xagga koonfur marka looga baxo Ceergaabana, Dhulbahantuu yaana yeelan degmo, laakiin tuulooyinka dhulkaa daadsan oo dhan waxaa degan waxa weeye Dhulbahantaa degan.
Waay, soo ururi dooda, soo ururi, waqti badan qaadana, soo ururi. Haye.
Soo ururiye. Horta 60-kii saasay ku dhacdayoo 33dii aynu Soomaaliya la tagnay, annagu waanu ku dulmanayn. Habar Jeclo badhkeedaanu qaadanayna haddaanu Warsangelinahay. Dhulbahantana wax yar buu helayay. Sababtuna waxay ahayd Ingiriiska ayaa dee qabaa'ilkeenna qolana la socday, qolana diidana, dad buuba dhul uga qaaday.
Waay.
Taas waa 30. Okay, taa marka ka imid lixdankii pointka lixdan ka yimid ka tegey.
Waay, inaad ikaadi, waay, ikaadi, waxaan ku weydiinayaa.
Number two, arrinta ah Somaliland xildhibaanada ay xulaysay, annagu marnaba Warsangeli haddaan nahay marnaba Somaliland baraanki baanu haysan. Dhul Hartigu marnaba Somaliland kama degayn, ma garatay? Mar walba baraanki bay u haysteen. Wax ay aaminsanaayeen iyo wax u dhowaa ma jirin, ma garatay? Wax qofka Xamar idinka jooga Hargeysa muxuu ka matelaa? Waxba kama matelo, mana tegi karo, isagaaba jeel lindhanaan la siinaya. Taas waa tan uu soo qaatay oo leeyahay codka waa saas. Dhulka markaad eegtid oo GPS-ka ku eegtid, ma garatay, haddaad ka bilowdid meesha la yidhaahdo Maydh iyo Xiis, markaa halkaa uga baxdid ilaa aad soconaysid Ceelaayo.
Ikaadi, qof ma garanaysaa ee reer Ceere Gaabaa ah, ragga majority-ga lagu soo
Ergaabo ka shaqeynayna adeer, ninkan hadalkiisana aan ka daba tegaynay noo soo hordhig.
okay. Inaad ikaadi, garyaqaano, hal su'aal ku weydiinayaa horta.
Ceergaabaan ka hadlay, degmada Ceergaabaan ka hadlay, degmada Ceergaaba.
Ma horta ma ikaadi, waan kugu imanaya.
One minute, one minute.
Okay, horta inaad waxaad qirtay oo isla qirnay iminka in 1960kii saddex xildhibaan ay ka soo bixi jiray, majority magaraysa ay lahaayeen nimanka Isaaqoo, laba ay heli jireen, idinkuna ay heli jireen. Halkaas waa qodob. Qodobkaan ka nimaadno. Meesha iminka waa shan degmo. Su-aasha waxaan rabaa inaad si toos u gasho. Meesha iminka gobolka Sanaag waa shan degmo. Shanta degmo adigoo Hartiya maxaad ka degtaa? Intaasaan ka degay noo sheegto weyn.
Fariid, okay, aan kaaga jawaabo.
Su-aasha magaraysa nambarka noo sheeg, nambarka.
1983dii degmooyinkii la magacaabay shan degmo weeye. Ninkaa Iron degmo khadka ka saarayay. Shan degmay ahayd. Shanta degmana waxay kala ahaayeen: Gar Adag inta laga raray baa Ceel Afweyn loo raray, oo Gar Adag shuruudihii bay buuxin
Shanta degmeed oo goshay imisaad ka degtaa baan ku isoo koob, waxaan rabnaa doodda inaan wadno.
Saddex baan gaar u deganahay, ani cidna ida degin, oo ah Badhan iyo Laasqoray iyo Dhahar. Saddexduna saddex degmo oo waaweyn oo dowladdii Soomaaliya 1983gii ay, maxaa la oran jiray, wada ansixi.
Waay, waa baran, waa Baran, Laas Qoray iyo maxaa tiri? Ku socodi.
Dhahar iyo Dhahar.
Way halkaa igu qab markaa. Way, Iron Man bay maqlaysaa?
War Iron Man adeer anaga.
Horta ma ii kaadinaar, labada nin baan doodoodan yaro dhamaynaa Iron Man maqlaysaa?
Mawlido, waan ku maqlayaa. Awow, waan ku maqlayaa.
Iron Man, horta ninkan wuxuu kuu qiray 60kiisaad sheegtay ayuu yidhi ninkaas waa saxsan yahay, laandheeranimuu sameeyey ninkaas.
Waan ku maqlayaa.
Waay, waxbuu qiray dee. Suldaano, inaad muud naga galaa. Suldaano, ninka Suldaan ugu qorantay muud geenaa, nidaamka ilaali.
Si aniga waaye, anaa waxu qiraya, maxaan u qirayaa?
Waa nuna naga tugu ku dejinay adigu. Go new down, go down. Iminkaad soo gashaa salada nasiyo waxaan horta doqomada reer tuulahan horta maxaa ka buuxo meesha reer tuulahan? Anigu aad baan u nacay qofka reer tuulaha. Meesha iminkaad soo gashay muud waa inaad gashaa. Sharciga haddaad ilaalin weydo madaxa dhulka ku dhufanaya. Bay maqlaysaa, Iron Manow?
Si wacan.
Iron Man, may maqlaysaa? Inaad ma garanaysaa nidaam respect muujiya oona ixtiraamaya. Anigu co-host baan qofka ma garanaysaa qolka idiin soo fulaan ahay. You have to respect me, waa inaad ixtiraamtaa. Laakiin iga dul qayli iyo ma garanaysaa waxa doonta iska dhal loo baahna meesha, nidaamka ilaali. Iron Man, may maqlaysaa?
Si wacan.
Okay, ninkan wuxuu qiray 60kii saddexdii xildhibaan laba Isaaq baa lahaa buu yidhi, saad sheegtay bay noqotay, waa runtaa. Waayi, shanta degme ay ka kooban tahay gobolka Sanaag saddex buu sheegtay, Dhahar iyo Baran iyo Laasqoray. Soo saddexaasuu sheegtay, saddexaa ma u qirsanta adigu ninkaas?
Eeg, dhegeyso, waad orta, waad mahadsantahay, su'aal fiicanna waad weydiisay. Wuxuu qiray wuu ku Waan ka jawaabaya.
Ka jawaab su-aasha, ka jawaab, dedeji.
Garyaqaan wuu ku mahadsan yahay. Tii 60kii hadduu qiray waa gobonimo.
Sax.
Anigu waxaan qirayaa, eeg, dadka eeg, lama xaqiro. Markii hore waxaynu ka hadlaynay populationka.
Inaad wax qirtay waa in runta la sheegaa la doonaya runta.
Eeg, populationka reerka la yidhaahdo Warsangeli dhul ballaaran buu ku leeyahay. Lama xaqiro dadka moogtay, waa gobonimo darra moogtay. Laakiin arrin baa caqabadi ka taagan tahay ilaa 60kii ka soo bilaabantay. Dadkan dhalinyarta ee reer Somaliland iyo magaranaysaayey dadkan kalena wax badan kama fahansana. Anigu sistamaatiga dowladda waxaana dadka falowgareeya qaabka districtyadu ahaayeen ilaa 60kii laga soo bilaabay ilaa maanta. Mawlidow, adiga laftigaga waan kuu faa'iideynaya, dhagaha ii fur, si wacan igu fur dhagaha. Arrinta degmooyinkan si wacan kugu kaleerqaynaya moogta. Degmooyinka waxaan kugu idhi markii ugu horreysay ee calanka la qaatay ee Aadan Cadde madaxweynaha, saddex degmaa jiray buu gobolku ahaa baan ku idhi. Wuxuu ahaa degmada Laasqoray, degmada Ceerigaabo iyo Gar Adag. Laba degmaa la raray. Ilaaha u naxariistay ninkii Cadde Muuse loodhan jiray, hadeerna waan idinku celiyey, waad baari kartaa adigu moogta.
Madaxweynaha Puntland ka ah, sax, Puntland ka ah, sax.
Puntland madaxweynaha ka ahaa ayaa ministerka arrimaha gudaha Soomaaliya ahaa moogtay. Marka labadii degmo Gar Adagna wuxuu ku bedelay meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn. Bal hadda hadalkayga, Mawlido, walaal u fiirso, qoro arrintan, nowdgarayso, waa arrin ku anfacaysee.
May wareegay, waan eegay.
Meesha Meesha la yidhaahdo Gar Adagna wuxuu u raray meesha la yidhaahdo Ceelafoyn. Meesha Laasqoray la yidhaahdana wuxuu u raray Badhan.
Waan qorayaa, waan qorayaa bas. Haye.
Arrintaa bal hadda qoro oo note garee, waa arrin ku anfacaysa moogta.
Dhamee, soo koob laakiin, soo koob, haye.
Registrationka waxaa laga saaray meesha la yidhaahdo, eeg, dadkeeni dee caadifadii baa ka badatay moogtay. Laasqoray degmayd ahayd unbaa magaranaysa, xitaa dadkii aqoon-yahanka habaan ambaday moogtay. Waxaa la iska odhanayaa Laasqoray degma ahayd. Already registrationka waa laga saaray, Baran baana lagu bedelay. Meesha la yidhahdo Gar Adagna registrationka waa laga saaro, Ceelaf Weyn baa lagu bedelay. Halkaa markay maraysay ayaa meeshan degmadan kale ee afraad uu sheegayo ayaa la magacaabay. Waa Siyaad Baraa ediskii markuu dhacayo, dhowr iyo siddeetankii dhacayo magacaabay. Dee already Isaaqu mucaarad buu ahaa, dabadda abuu baxay. Nidaamka dowladdaana wuxuu ka ahaaba dabaddu ka ahaa moogtay. Afartaa degmaa horta registrationka ugu jirta meesha la yidhahdo Ceergaabo. Laakiin waxaan qirayaa garada ee ninka garyaqaan u qirayaa reerka Warsangeli la yidhaahdo, haddii fuudhka dhulka la saaro dee dhul badan buu degaa oo ma xaqirayo, taa ka xaqiri maayo.
No, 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 ma saas ma rabno.
Laakiin
Jawaabta lagaa rabaa taas maaha. Jawaabta lagaa rabaa waxa weeye ninkan saddex yaa ninkaadi horta yaab Soomaaligan ku hadlayna isla fahanayna Soomaaligu
Suldan.
afar degmo afartaa afartaa
ninkan horta ikaadi ayrono waxa weeye horta meeshu waa shan degmo, waa shan degmo weyn, waa five district. District baa la dhahdaa. Waxa kala duwan district iyo sub district iyo magaranaysaay iyo region baa kala duwan.
Imaad fahmin be.
Shanta degmo eeg inar eeg shanta degmo ee gobolka Sanaag.
Dee imaad fahminba, imaad fahminba. Waxaan ku yidhi Gar Adag baa loo bedelay baan ku yidhi Ceelaf Weyn.
Ma waan ku fahmay kaadi eeg.
Laasqorina waxaa loo bedelay Baran. Labadaasi khadkay ka baxeen baan ku yidhi. Waxaa soo hadhay Ceerigaabo iyo Baran iyo Ceelaf Weyn.
Ha ka baxaan, ha ka baxaan, ma waan kuu gortay. Haye.
Saddexdaasi markay soo hadheenee gobolkii u register garaysan yihiin ayaa degmo Siyaad Barre markuu dhacayay la magacaabay. Degmadaa way ku darsadaan Daaroodku. Isaaqa marka run loo noqdona registrationka uguma jirto. Already dowladdaba mucaarad bay ahaayeen, dabadii ka ahaay yeelkadeeda ha ku darsadaan.
Waay, dowladdii Siyaad Barre, dowladdii
Waa afar degmo marka sidaa loo xisaabiyo.
waay, nin waxaan ku weydiinayaa horta Siyaad Barre dowladdiisu goormay dhacday?
90-kii bay khadka ka baxday.
Adigu mee 91-kii dabayaaqadiisii sax waay, 91-kii bahayd waay. Saddexdan degmo uu ninkan sheegtay waa u ogoshay.
Mawluudow, Mawluudow, mid buu khad ka saarayaa, wuxuu qirayaa Baran iyo Dhaxar buu qirayaa. Dhaxarna wuxuu leeyahay Dhaxarna markii ugu dambeysaa la magacaabay, labuu qirayaa.
Suldaan, ninka war hadlaya waa maqlay.
Marka Laasqoray buu khad ka saarayaa, dhib male, ha ka saaray, daa uwad walaal.
Dee Gar Adag baan ka saaray xaggan, eeg, xaggana Gar Adag baan ka saaray oo Ceelafayn lagu bedelay.
Waay
Laasqorayna waad ogtoo Baran baa lagu bedelay. Anigu dee been ka sheegi maayo, marxuumkaa dhintay qarankiisa registrationka baarlamaanka dowlad militariga xukumayso dalka waa intii dambe ee la magacaabay. Tan markii aanay baarlamaanka caadiga fadhiyeen ee dowladda militariga imanin ayaa khadka laga saaray Laasqoray.
Waay, warkaa wuu cadi. Waay, waxaa tiri Gaaradag waxaa loo bedelay Ceelaf Weyn soo ma?
Haa.
Degmada kale la bedelayna waxa weeye soo maaha Laasqoray?
Laasqoray baa lagu bedelay Baran. Markaa laba degmo halkaasi maaha, dadka waa la waalaadee.
Laasqorayna waxaa lagu bedelay Waay, Laasqoray markaa Laasqoray adigaa lahaa markaa miya? Ila Baran waxa weeye waa dhul Warsangeliye.
Dee ma anu ma miyaan sheegtay? Anu waxaan ku yidhi Laasqoray waxaa lagu bedelay Baran baan ku yidhi.
Waayo, iminka ninkan wuxuu inoo sheegay garyaqaan Laasqoray, Baran iyo Dhahar, saddexdaa degmo ayaan ku leeyay buuri.
Dhaxar.
Shantii degmee soo hadhay adigu ama Ceelaf Weyn magaraysa ay ha loo bedelo Garadag, ha loo bedelo Ceelaf Weyn, ama Laasqorana ha loo dilo Badhan ha loo bedelo. Iminka laba degmo ayuu ku ogoliyey. Arrintaa ninkaa miyuu ku saxay mise ku qaldan yahay marka bedelaadda laga imaado?
Dee waxaan ku yidhi markii labada degme la bedelay walaa labadaba waa laga saaraya. Laasqoray meesha ka baxaysa, Garanay. Waxaan u ogolay ninkan Baran iyo Dhaharta iyo Dhaharow Siyaad Barre markii ugu dambeysay magacaabay.
Imisaad ogoshay?
Soo laba degme ma ah?
Ah.
Iyo meesha la yidhaahdo Ceerigaabiyo Ceelaf Weyn, afartaa degmaan gobolka baan ugu ogolahay. Weliba saddex degmaan registrationka United Nationka baarlamaanka maanta fadhiya lagu fadhiyaa. Gebigeedaba saddex waxood baa gobolka loo qaybiya. Waa sidaa. Anigu waxaan kaloo dadkan
Waayo, afartan gobol adigu marka maxaad sheeganaysaa? Adigu maxaad leedahay marka?
Anigu waxaan sheeganayaa Ceerigaabiyo Ceelaf Weyn. Isagana waxaan u ogolahay dee mar haddii loo magacaabay Siyaad Barre intuu joogay uu magacaabay dowlad militarigeeda baarlamaan iyo foodba ma jirine, waan u ogolahay.
Afar degmaad u ogoshahay, adna laba degmaad magaraysaa leedahay.
Gobolkaba afar baan u ogolahay.
Adna laba degmaad leedahay oo qura.
Anna laban leeyahay, isna labuu leeyahay. Weliba waxaan ku idhi military baa dalka xukumayey oo registration baarlamaan la mariyey ma jirin. Dhahartan uu ii sheegayo dee dowladdii Siyaad Barre militariga ahayd baa ayaa ku faygartay.
Waay
Degmooyinka waxaa la mariyaa constitution iyo baarlamaan la soo doortay oo sharciga dowladnimada waa taqaanaa.
waay, mee si wanaagsan bay dooda u socotaa, waan ku fahmay.
Military baa dalka xukumay.
In yar iida haddaba, Mawluudow, cabaar cabaar.
Mee dadka kale siinaya labadiina
Suldaan, ku soo noqon halkan soo dhiibaniya, ku soo noqon hadalkay.
may labadiina inaad okeen noocaas inaad may aamusa
In yar in
Baad Mawlidow dee annagana na soo gaarsii baalka.
may arukaadiye dooda labadaa nin baa iga galaan.
Na soo gaarsiin Mawlid halka
Labadaa nin hadalkiina waa dhiibateen, ma ku noqonaysaa mar labaad muudka galaa?
Horta meesha gobolka Sanaag waa shan degmo, laba iyo laba way kala qaadateen. Laba waxay yidhahdeen Isaaq baa leh, labana waxaa leh magaras Harti baa leh. Waay, hal degmaa soo hadhay. Halkaa degmo waxaa looga tegay anuu ma fahansani, laakiin waan fahmi doonaa. Waxaan siinayaa Master Caarshe. Doodaas maxaad ku daraysaa adigu? Soo dhow.
Hore salaamtiinba. Horta gobolkan Sanaag gobol isqariya maaha, waa gobol shan degmo. Ninka halkan ero ma baca wuxuu ku soo celiyay cadda magacaabay, cadda magacaabay. Wareer bal ninkan dhalinyaro ah weeye. Wareer horta cadde 2007 2008 buu ahaayo. Ma ahayn madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynihii Puntland buu ahaa. Qof degmo magacaabi karana muusan hayn. Gobolkan Sanaag degmada ugu dambeysay 83 la magacaabay. Ee caawa dhinaca ku soo celisay Dhahaar iyo Laasqoray baa cadda magacaabay. Cadda madaxweyne Puntland buu ahaa. Xilligu jooga xataa degmooyinka lama samayn Puntland. Gobolka Sanaag waa shan degmo: Dhahaar, Baran, Laasqoray iyo Ceerigaabo. Afartaas Warsangeli baa degan. Halka degmo oo soo hortay Ceel Afweyne waxaa degan reerka Isaaq, Habar Jecel iyo Habar Yunis. Ninkan marka waan garanayaa Habar Jecel uu reerkiisu doonaya inuu degmo siiyo. Taas
Waxaan ku weydiinayaa Caarshe inaad doodaada, horta doodaada inay dooda caqli gala noqoto maaha sida ciyaalkeena.
Maya.
Ii kaadi waxa
Maya, suu hadlaa loo hadlaya, balse ugnuyo hadalkaasi mawlid.
Horta ii kaadi, horta mud yara gal, inaad mud gal. Horta niyow, ciyaalnimo meesha loogama baahnaa. Anigu waxaan doodaha niyow madhalayska waa nacayba wallahi, wax faa'iidana kuma jirto, lifekeena iska xidhay noqonaysa wallahi. Dooda meeshaas dad baa iska wada le. Ceer Gaabo imika waxa weeye dadka degan waa la garanaya, meesha waad ka saaraysaa, waxaad leedahay hal degmaad sheegaysaa. Doodaada yara caqli ka dhig oo raggan waxbay isu qireen labadaa nin, wallahi laba nin oo runtii macquula weeyaan intii aan arkayay, dad garyaqaan iyo iron. Dooda meel fiican bay dhigeen.
Waa mahadsan, waa mahadsan.
Dooda dib ha u celin Caasho, way meesha inaad meesha
War inaad dhegeyso, ma badidiniba, anu ma badidin magaalada Ceerigaabo waa la degan yahay.
maya dooda si caadi u hadalnaa, si caadi u hadal.
Maya, saddex degmo. War gobolkan Sanaag hadda ka hadlan xaqiiqada, saddex degmo reer Warsangeli waa iskale, waa Baran, Laasqoray iyo Dhahar. Magaalada waa loo degayo waa magaalada Ceerigaabo. Degmada soo hartay waa Ceel Afweyn. Reerka Isaaqa cid rabta majorta ku ahaato baa degta. Waa shanta degmo oo gobolka Sanaag, waa sidaas. Laakiin in looga sheekeeyo dhalinyarada lagu dhaho caddaa magacaabay degmo Laasqoray, war Laasqoray degmadii labaad ugu horeysay bay ahayd, kaliya Ceerigaabo ka horeysay markii la magacaabay.
Waay, okay, intaa waay, waa ku salaamaya.
Marka marka shantaa degmo weeye, cidna wax kuma diri karnaa.
Mawlido marka isoo hor dhiginaada gacmo.
Waay.
Niyow
Gar adagna cidna
Mudiga
niyow horta
wax kuma diri karto. Gar adagna Silaanya
Waa almise.
niyow horta
magacaabay, adeerkaas Silaanya hadduu ku magacaabay
mee horta u kaadi, anaa ku siinaya, u kaadi
Waar bal muudgal muudgal haddaba.
inaad ku soo darso.
mudgal. Waxaan siinayaa garaadkaan siinayaa maadaama aan arkayo inuu magaranaysayo meesha ka soo jeedo.
wuxuu hadlaya.
Niyo rood maqlaysaa garaadku?
Waanaga anaga ka soo horreynay miyaa iska dhigay.
Isuga bal horta bal yar sugo.
Meel waad ka soo horeyseen, laakiin doodu meel bay weli magaranaysaa ay ka muujinaysaa waxay yara saxnaan oo dhan inaad waa run waa raallaha.
Ah, niyo Mawlidow, Mawlidow, Sanaag waa afar, Sanaag waa afar degmo inaadan sidii marka loo hadlayo waqtigii waqtigii aqoonsiga markaynu ka hadlayno weliba daanu sidaa markaan bugaagta baadhay iminka tusaale ahaan kale Sool waa afar, Togdheer waa afar, Sanaag waa afar, Waqooyi Galbeed waa saddex, Awdalla waa saddex.
Si logical, si logical, sax.
Laba gobol baa horta ugu degmo badnaayo, waa gobolka Bari la dhahay iyo gobolka Gede la yiraahdo.
Sax.
Marka laga hadlayo Soomaaliya oo dhanba labada gobol baa horta aad ugu badnaa xagga degmooyinka. Marka laba degmo Warsangeli baa leh.
Waa gartay.
Hal degmana Isaaq baa leh oo waa degmada Ceelafweyn la yiraahdo iyo degmada la wada dego oo Ceerigaaba ah.
Magaalada waan gartay.
Marka reer ahaan laga hadlayo Isaaq, marka laga hadlayo Habar Yunis baa ugu badnaa, ugu badan marka Ceerigaaba laga hadlayo gudaheeda, Sanaag kama hadlayo.
Marka waan iman doonaa, waan garanaya taas. Waay, marka Isaaq waxaa tiri laba iyo laba
Xagga hartigana waxaa ugu badan Warsangeli, Ceerigaabo iyo xagga marka loo eego awoodda ugu badan. Laakiin gobolka Sanaag oo dhan marka la isku daro reerka ugu deegaanka badan waa reerka Warsangeli la yiraahdo, waayo dee Sanaag Bari oo dhan bay degaan iyagu.
Waa iman deegaanka guud.
Marka wuxuuba waa intaa.
Deegaanka inaan iman, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waay, waxaan siinayaa ninkay ugu qoran tahay Haragaanti, Haragaanti hay.
Waa almis. Waa almis, waa almis weeye.
Hargaanti hargaanti aad baa u mahadsan.
War walaal Mawlidow
Haragaanti baan siinayaa ninkaas, in badan buu saarnaa meesha inaan u yarkaadiya. Dooda waa isku xidhaynaa.
Ah, waa mahadsantay walaal.
Haragaantii bal isku connection samee, isku xidhnaa dooda bal soo yaro bilow.
Waay, waa tahay walaal.
Isku xidh samee marka isku xidh ninkaas.
War walaal anigu waxa weeye, war anigu walaal
Inaadeer
Adiga kuma siin, adiga
waxa weeye meesha waan deganaa
inaadeer u kaadi
kuma siin.
Ceergaabo.
bal.
Mudigal almiso.
Niyo horta waa ku salaamayaa Mawliid, aad baa u mahadsan tahay. Topigu aad buu u xiiso badan yahay caawa. Saddex magaalo ama saddex gobol oo Soomaaliya ka mid ah waa isku xaalad bay ku jiraan. Waa gobolka Mudug, gobolka Galguduud iyo gobolka Sanaag. Horta waa in la fahmataa.
Waaqicuna dee waa dagaal, waad ogtahay oo dhib baa ka dhacay, dee waad u jeedaa dhinacan kalena saameyn bay ku yeelatay gobolka Sool. Marka politically horta waa opposing, macnaha waa labo iska hor imaanaya, laba awoodood baa iska hor imaanaysa. Horta waa inaan taa fahamnaa perspectiveka number one ka. Tan labaad, marka dadka shacabka iyo meesha degan waa inaan violation iyo dhib looga shaqaynin. Iyagu wiil bay leeyihiin, wayna is yaqaanaan, waana wada degan yihiin. Dee bini'aadamkana crime iyo dembi iyo dhac isku dhac iyo waa dhacaan. Annaga marka la filanaya aanan ka shaqayn provocation, ma fahamtay, oo aan xaaladda ka aana negative qaab shar ah aana u karkarin oo qaab positive ah u karkarino. Marka nimayo, waxaan xiisaynayaa aniga gobolka Mudug waxa wax loo qaybsaday waa horta afar degmo ama shan degmo marka magaalada lagu daro Gaalkacyo, sida Sanaag oo kale. Laba degmo waxaa degan Habargidir baa degan oo gaar u degan, laba degmana Daaroodkaa gaar u degan. Magaaladana waa la wada degan yahay. Magaaladu waa afar xaafadood, saddex xaafadood waxaa gaar u degan Daaroodka iyo dadkaas macnaha israacsan. Xaafadda kale waa la wada degan yahay, qayb bay ka degan yihiin, qayb baa laga degan yahay. Gobolka Galgaduud waa saasoo kale, waa afar degmo iyo Dhuusamareeb. Laba degmo Hawiyaa gaar u degan, laba degmana Daarood Mareexaan baa gaar u degan. Degmaduna waa la wada degan yahay. Dowladnimadii bay iyagu isku darsadeenba iyo institutionadii. Marka nimayo, perspectiveyada waxaa la rabaa inta la kala qaado three alternative dadkan meesha degan inaa horta inta la isku qabso. Magaalada waa la yaqaanaa, waa shan degmo. Saddex degmo Warsangeli baa gaar u dega, degmo waxaa gaar u dega nimanka la yidhaahdo Garxajis ama Habar Yunis. Marka magaaladana waa la wada degaa. Marka inaa si approach fiican horta perspectiveka miisaanka meesha aan saarno, conflictiga aan saarno, historyga iyo inaan kala qaadno waaqica, si macnaha academiga inaan u doodno oo horta laga dhigo waxa positive light. Historyga haddaanu ka hadalno dee ma keeni kadha waaqican. Hadda historygii baana two perspective leh. Hadda nin baa khalad Cadde Muuse u fahmay oo dee wasiirkii arrimaha gudaha dowladdii Soomaaliya 1983 buu ahaa, dhinaca uu ka ahaa Puntland. Marka in history ahaan loo kala qaado wixii taariikha 1960gii dowladdii dee meesha statuskoogii wixii wax lagu dhisay 33dii dad way diidan yihiin. Qolada kale way rabaan oo iyaday ugu badisaa. Marka xataa waa inaan fiirinaa mogtaha cynical thinking, because interestiga waa in la fiiriyaa. And so that's the only way aad macnaha looga hortagi karo shidooyinka iyo violationka iyo dagaalka haddii annagoo dadkaa u danaynayna dhulkaa degan, sababta innagii meeshii ma joogno. Marka nimayo, ku soo dhowaada dooda, doodana inoo qurxiya si logical aan u doodno.
War horta waayo nin wanaagsan baa tahay, halkaan ka yara qaata su'aal.
Malaha anigu ka xidhantay marka.
Horta ii yara kaadi Almisow, kelmadu baa ninkaa weydiinaya odayga ah.
Cadaawiri ha siiya,
Horta inaad horta waxa weeye nin qoladan Daarad waxaad moodaa historyga oo dhan misleading bay ku sameeyaan oo waxa weeye way bedelaan. Imanka ninkani wuxuu taagan yahayba Cadde Muuse Puntland unbuu wax ka noqday. Ninkaa kalena wuxuu taagan yahay in wasiirkii arrimaha gudaha, ninkii hore ee halkan ka hadlaye Isaaqna wuxuu yidhi Cadde Muuse markuu arrimaha gudaha ahaa buu magacaabay. Markaa Daarooda horta maxaa taariikha ilmaadeeryaal u bedeshanaa u qarisan? Imanka waxaa maskaxdayda isweydiinaya questionka ninkani haddana uu kii hore ku raacay, isagu ciduu iyo ma garanay. Ninkaa hargaa maxaa ugu qoran anigeesu hargaada miya harti waxa ugu qoran hargaanti. Ninkaasi wuxuu caddeeyey imanka inuu Cadde Muuse xil ka hayay dowladdii Soomaaliya. Kan yaree Master Caashina wuxuu taagan yahay Cadde Muuse Puntland oo keliya wax ka soo noqda. Eeg hadda marka taariikhaha
War hay, waxaas malaha muhiim maaha hadda. Eeg wixii aad og tahay
Puntland buu ku soo noqday ninkaasaa yidhi niyow waraada naafduubintee.
war waa muhiim ha dhegayso. Horta waa muhiim, horta waa muhiim ha dhegey, horta waa muhiim ha dhegayso ninkii magacaabay.
waxaas su'aal maaha e.
War waa
Horta moogtahay ninkaani, moogtahay, fiiri adiga, horta fiiri, objective waa inaad noqotaa, waa inaad u fikirdaa qaabka meesha loo socdo, ujeedada inaad ku wareertid ma ahan oo iyagii dadku dadku way kala duduwanaanayaan, waxaas waa dabiici moogtahay adiga individual
Ha ku wareerin, macnaha maxaa kaa galay adiga, maxaa taada adu hayso? Ah.
maya maaha de, eeg adduunka eeg horta dad bay waar horta maaha waa horta bal aamu, horta bal aamu, muudka gal Almiso adigu dee.
shakhsiga fiiri adiga, horta dhegeyso, horta dhegeyso wareeda misleading dambe adiga inaad tafsiirtid maaha hadalkayga, dee macno kale u samaysid.
Dhegeysta eeg.
Aniga hadalkaaga
Maya adiga kaaga, maya adiga kaaga ma tafsiirayaba eeg
iweydii maxaa ula jeedaa idhe, adiga inaan ku fahamsiiyaan rabaa adiga moogta.
War may maqlaysaan horta? Eeg, may maqlaysaan? May maqlaysaan? Eeg, ninkan waxaa siiyey Cadaawir riixa ninka u qoran tahay, ha dhamaysto markuu soo dhigo kadib inaad hadla u yara kaadiya wax yar.
horta haa, arrinku waa intaasuna adeer.
Adigana weerarka inaga daayo, soo caadi u hadal, sax.
Maya, cid ma weeraraya inaad horta marka qof eeg adduunka waxa ku dhegaysanaya dad, waxayna dhegaysanaya waa 370 qof bayna dhegaysanaya. Caruur baa ku jirta, cid baa ku jira, dad baa ku jirta. Inaad taariikhda iyo ninkii magacaabay intaad qariso aad ku soo koobto Puntland buu madaxweyne ka ahaabo 90kiiba Cadde Muuse wax noqday oo muu magacaabin iyo wax noocaasaad ka sheekaysa maaha. Ninkii hore wuxuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha markuu ahaaye dowladdii Soomaaliya ee Siyaad Barre sii dhacayay buu Cadde Muuse degmooyinkan magacaabay.
Ninkaa Caarshaa qaato wuxuu yidhi Cadde Muuse gebigiisa Puntland buu madaxweyne ka noqdayoo weligii waxba muu magacaabinba. Marka already waxaa ku caddaatay in Cadde Muuse degmooyinkaa magacaabay oo waxyaabahan isku bedelay. Already taa waa ka gudbaynaa, laakiin waxaan sheegayaa uun niyo magaalada Ceeri Gaabo eeg, degmooyinka waa la degi karaa, degmo la magacaabay, degmooyinkan lagu sheegay qaar baa tuulooyina, qaar baaban waxaan ku leerba ka bixin. Waxaasi muhiim maaha, laakiin muhiimaddu waxa weeye magaaladan Ceeri Gaabo, magaaladan Ceeri Gaabo.
Waayo gobolka Sanaag adigu yaa markaa maxaad gobolka Sanaag see loo kala degaa markaa? Maxaad u qabaa?
Gobolka Sanaag ee gobolka Sanaag waa afar degmo uun, oo Ceeri Gaabo iyo Ceel Afweyn iyo degmada lagu yidhaahdo Dhahar iyo Laasqoray iyo Bahashi iyo Hadaftimo, ma garanaysa? Afartaa degmo labana Hartuun baa dega, labana Isaaqu. Waxa kale soo raacaa waxa weeye uun dee waa in yaroo, ma garanaysa, dadkaa iskaga dhex nool, ma garanaysa? Marka arrintaasuunbuu ku cad yahay. Laakiin anigu waxaan leeyahay uun maanta aan kusoo koobayaa uun haddii siyaasadda guud aan ka yara hadlo, aan ku yara darsado, war waxaan leeyahay nimanka Garxajisee halkaa degan Somaliland waad aragtaanoo dee horta meeshii waa isku duntay, shutdown bay noqotay. Odaygii Muuse Biixi annaguna beerkaanu ka laadaynaa, meesha waa ka kaxaynaynaa. Idinkuna ilmaade idinkuna anigoo hooyadaa dirsigeedu aruuxan dee naga aruuxan muxuu
Bixiyo waxaa laguma dirsanay, Sanaag baa lagu diray ka hadlaya.
Ukaadi ukaadi almisoo muud gala markaa uu hadlaya qofka xor weeyane.
naga aamu aan hadalka dhamaysanne.
Haye.
Hor baan oo hadlaynaa. War waxaan leeyahay dabkii baxayaa dab lagu darsadaa ee Garxajiska barigow, ilma adeeryaal, madaxweynihiinu waa Firdhiye. Dowladdaa Sool iyo Laascaanood ka dilaacday wax ku darsada, wax la qaybsada. Annaguna halkan wixii jooga baaqiga waa isa sii gaba raacinaynaa, odaygina laad baanu beerka kaga dhufanaynaa. De waxaan ku uri sidaasaynu isku ognahay, gobolkuna waa gobolkiinnii, waxaa qayb ku heshaana qaata. Intaasaanu kusoo gabagabeynay.
Odayga Muusena beer baad laad baad beerka way.
Waay, waa ninkaas waxa weeye oo iska hadlay.
Almis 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 baad
Okay.
Badan baan sugayay
haye.
Warniyo walaal, anigana balmawlido waqti ay siisniyo gobolkan anigu
wax yar.
Waay sidaa.
waana ku noolaa, waana ka soo shaqeeyay. Anigu hay'adaha ka shaqeeyana waan la socon jiray oo hay'adda Caritas Switzerland baan la shaqeyn jiray environmentka.
Aduma reer Ceer Gabaad qolo maad qabiilka?
Anigu reer Cerigaa baan ahay inaad gacli, ma fahantay?
Qolo yaa qabiilka tahay?
War anigu nin Sacad Muuse, Muuse Ismaaciil dhaleen baan ahay, ma fahantay?
Haye.
Inaad argacliya waxa weeye dee horta gobolka waxa weeye waa saa ninka iga horreeyey, ninkan iga hadda iga horreeyey, kii kasii horreeyey u hadlayo, waa inta badan maaragtay waa gobol waxa weeyaan iyo halkan yaa degan iyo halkan yaa degan laisku qabsado oo waxa weeye hadalkiisu ma dhammaado. Laakiinse walaal, sida caadiga baan kugu sheegayaa gobolkan inaad argacliya waxa weeye caadi ahaanta waxa weeye waa shan degmo weeye. Hadda ma fahantay? Laba degmo.
Waxa tahay waxa markaa qolooyinkii hay'adaha ee research.
Anigu hay'adda Caritas Switzerland baan la shaqeyn jiray oo waxa weeye 8 sano la shaqeynayay.
Markaa aqoon baad u leedahay, aqoon fiican baad u leedahay maadaama sii daawaya.
Aad iyo aad. Inaad waxa weeye sida uu ninkaa garyaqaane Warsangeli sheegay, magaalada Ceerigaabo geographically waxa ay ku taalaa all the way middle, aduu galbeed in yar yar xigto, laakiinse waa iska waa kind of middle. Waayahay, gobolka niyo inaad waxa weeye horta Baran ma ahan degmo walaale, ma fahantay?
Haye.
Waxa weeye waa Laasqoray, waxaa ka wadaa Baran waa degmo iyo Laasqoray weeye. Iyo waxa weeye Ceel Afweyn iyo Gar Adag iyo magaalada Ceerigaabo oo iyaduna degmo ah. Ninka Warsangeli degmada waa degan yahay, magaalada gudaheeda waa degan yahay, ka Dhulbahanta waa degan yahay, laakiinse inaad waxa weeyaan afarta koonaba waxa weeyaan waa carray Saaq baa loo maraa. Ninka waxa weeyaan Warsangeli marka uu doonayo inuu deegaankiisa ugu soo sokeeyo uu aadayo, waa inuu Yuba tago ama Shidan. Intaas oo dhan wuxuu sii dhex marayaa waa carray Saaq buu dhex marayaa. Hadda ma garatay? Taasna waxay ku caddaynaysaa degmadani waxa weeyaan horta degmada Ceerigaabada markii ay noqoto waa degmadan yaa Isaaq la soo degaa, yaa ku soo labeeya, waa Dhulbahantoon baa ku soo labeeya oo iyagu 45 kilometer da u jira. Hadda ma garatay? Waxa weeye ha bal muud yara gal. Ha marka waxa weeye carre Warsangeli waxa kuugu soo sokaysa waxa weeyaan waa Yube iyo Shidan. Hadda ma garatay? Shidan ilaa iyo Ceerigaabo inta dad si dhex marayso oo dhan hadda Muuse Ismaaciil baa degan. Hadda ma garatay? Yubbe ilaa iyo Ceergaabo inta udhaxaysana dee waxa weeyaan de Muuse Ismaaciil baa degan. Hadda ma garatay? Marka waxa weeyaan walaale, laba degmo oo Warsangeligu leeyahay iyo laba degmo iyo adigu weliba saddex degmo iska noqon lahaydba absolutely, laakiinse waxa weeyaan waxaanu dhahaynaa un waa laba degmo oo Isaaqa iyo laba degmo oo waxa weeyaan Hartiya iyo degmada la wada degan yahay, oo degmada la wada degan yahayna 85% uu Isaaqu leeyahay. Hadda ma garatay? Marka inaad anigu waxa weeyaan waxaan ninkaa Warsangeli weydiinayaa, inaad gacaliyo markaad doonaysa inaad Ceerigaabo ka baxdo, ya deegaankaaga kugu soo sokeeya waa halkee? Anigu intaasa doonaya inaan weydiiyo. Deegaankaaga kugu soo sokeeya waa Yube, anu saan u aqaano aan u dhex maray dhulka uga soo shaqeeyey.
Okay, waa mahadsantahay.
Halkan xeebna waxa kugu horeysa Shidan baa kugu soo horeysa, Shidan baa kugu horeysa.
Okay. Okay.
Marka dhulka aad dhex marayso oo dhanna waa carre Isaaq weeye.
Okay.
Sababta uu Isaaqu majority uu ku yahay gobolkanna waa tabtaas weeye.
Si fiican.
Waa ka baxay.
Hadda okay.
Si fiican walaal, labadeena wada hadlayna.
Ninkan war fiican buu bixiyey waaye, war information fiican buu bixiyey kale
Mawlida walaal, in yarida Almis nin dhulka yaqaan weeye, aniguna dhulka aad baan u kala aqaanaa, ma garatay?
Maxaa ku dhacay khadka?
Walaal, telefoon bay soo galay, waa iska saaray. May maqlaysaa hadda?
Ah, sida.
Aniga weliba meel fiican marinaya.
Mawlud.
Walaal, wuxuu kuu sheegay
Yes, buu soo qabo raliya.
Okay, Almiso walaal, dhulka si fiican baan kuula garanayaa. Horta waa midda koowaade, waxaa tidhi Gar Adag baa degmo ahayd. Gar Adag walaal degmo may ahayn. Gar Adag waa meesha laga raray oo Ceel Afweyn loo raray. Gar Adag degmo may ahayn, dowladdii Soomaaliya inoo ka hadlaynaa, ma garatay? Gar Adag iyo Ceergaabo labadaas iyo saddexda bariga oo ah Laasqoray iyo Baran iyo Dhahar. Okay, nin baa wuxuu yidhi Laasqoray Baran baa looga soo raray. Waaba okay, ma fi mushkila, waaba ogolahay, anaaba ogol inaan ka reebo Badhan iyo Dhahar, ma garatay? Anuu yani doonaya inaan wax yara dhodhoweeyo sida aynu caqlila aan ku shaqayno, ma garatay? Baran iyo Dhahar, xaggana waa Ceergaabo iyo Ceel Afweyn. Gar Adag marka horta degmo mahayn. Su-aashaadii kaloo soo hadhay, dhulka gobolka Ceergaabo marka aad ka baxdo, sida aad sheegtay, Ceergaabo horta waxay ku taallaa bartanka kuma taalla ee galbeedka xigtaa. Gobolkuna beri buu u ballaaran yahay oo gobolka marka dhinaca galbeedka la eego, qof walba haddeer ha gogol gareeyo, gobolka Togdheer iyo Sool baa soo gala, intan kale waa ka box, xaggana wuu kasoo yaraadaa. Marka gobolku galbeed waa kasoo yaryahay ee beri buu gobolka horta u badan yahay dhul ahaan marka la eego. Waa runtii Ceergaabo marka laga baxo waxaa lasii maraa dhulka aan hadda
Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa.
Kool baa soo galay, sorry. Si wanaagsan buu wadaa. Isagii Elmis.
Waa tabtaa kuu sheegaya walaale, waxa weeye
Waa Elmis may waa isla gogoynaysaa ninkaas, si wanaagsan buu doodayaa.
Waxa weeye waa Yube, from Yube markaad taagan tahay waa 90 kilometer inaad arga caliye. Waxa weeyaan eeg, waxa weeyaan Galbeed bay xigtaa, laakiinse beri haddaad aadaysa
Lamana xaarama gelis miya qofkan? Qof Sacad Muuse tahay dhulka kala aqoon.
Wuu soo noqday, garyaqaan baa soo noqday.
Dhammaan xaaraga iyo shidan iyo dhulka meedan kala aqoontee.
Garyaqaan baa soo noqday, garyaqaan sida Meekaadi garyaqaan baa casho kaadi garyaqaan.
Abtiyaasha miya dhulka wada Abtiyaasha dhulka kuma geen miya? Yubaynu ha baranay.
Caasha yuu la hadlaya.
Waayo, garyaqaanu sida.
Caasha walaal, laba nin baa googoosanaya oo si garnaqsi ah.
War adiga maahani, qof baa yarkaas la hadlay Almise ku
Rag badan baa meesha saaranay, soo koob haye.
Okay, waaba ka bixi lahaa, intaasaan ba dhamayn lahaa, waa layga soo dhexgalay. Waa
Waa ninka yaa soo wacay iminka.
Ay, halow.
Ah, si wanaagsan koolka iska xidh, WhatsAppka iska xidh ah.
Codkayga Ha iska xirayniyo waxaasay weerariyey walaal. Marka saa looga dhaqaaqo meesha la yidhahdo Ceergaabo oo xagga bariga la aado, waa runtii sida uu ninkaasu sheegay, wax tuulo ah oo official ay leeyihiin Warsangeliga Yubbaa jirta. Yubbana haddeer magaalo weyn bayba noqotay, Somalilandu degmaysiisay, Puntlandu degmaysiisay, laakiin deegaanka ugu horeeya waa Jiidali. Deegaanka Ceergaabo ka bilaabma ilaa Jiidali inta la soconayo, tuulo la yidhaahdo Daarusalaam baa ku taalla. Ninkaas inuu garanayo, weliba dhinaca koonfurta xigta. Warsangeliga inuu kala yaqaanaan maya, Jibriil Siciid baa dega deegaanka. Marka Ceergaabo laga yimaado oo Ceergaabo xagga looga soo dhaqaaqo, dhulkaasi waa dhul la wada degan yahay dadka reer Ceergaabo, ma garatay? Waa dhul kala goon, laakiin dhulku saafigiisu wuxuu bilaabmaya Jiidali marka xagga loo dhaafo. Marka Yuba waxaa ka sugaysa Jiidali oo Ceergaabo, xagga Ceergaabo kasoo xigta. Marka dhulkaasoo dhan waa dhul maxaa la oran jiray, Carmale iyo baa dhinacan ka soo gala waqooyiga. Marka walaa dhulka baaxadiisa marka la eego, Ceergaabo markaad ka bilowdid oo aadaysid ilaa gunta ugu shishaysa ee bari, gobolku bari buu weyahay, dhulkaasoo dhan Warsangeli baa degan. Waana riisanka dowladdii Soomaaliya mar kasta guddoomiyaha gobolka uu Warsangeli u noqonayay, ma garatay? Dhulka markaan usoo noqdo, dhulka markaan usoo noqdo oo sidii aan hore u sheegay aan u sheego oo aan ku celiyo.
Ilaa hadda guddoomiyuhu waa Warsangeli soo maha ilaa hadda?
Boqol Maya, intii burburkii kabacdi anagu dee Somaliland ba ma nihin. Xataa Somaliland meesha mataqaana, anagu haddaanu Warsangelinahay riwaayad cajiib aanu dhisnaa.
Ah, ma
Somaliland hadda saa laysu laynayo, maandhow ito Milxo maayarkii baa hadaaftimaa wuxuu geynayay sharaaqyo iyo anagu bahasha maaragtay, bahasha Tartiibaad baanu ciyaarnaa, ma garatay? Qoladii Warsangeligu, ma garatay? Xadaaradii iyo maakhirnimadii baa intay naga badatay. Hadda lafteeda Ceergaabo si wanaagsan oo gobonimo ah baa dhulka loo dejinaya, xaaladda loo dejinaya. Haddii Isaaq wax isku darsanayo, Garxajiis iyo dadka halkaa wada wax isku darsanaya, okay. Laakiin anagu sheekadan waalida ee xagga, ma garatay, 33 iyo riwaayadan, ma garatay, G4 ka aad u bixisay, annagu waxaa raalli kama nihin, laakiin wixii caqli ah, ma garatay, dib umaanu aragno. Marka walaal, dhulka aan ku soo noqday, dhulku beri buu badan yahay, barina Warsangeli baa majority ka ah, ma garatay? Xagga gobolku waa ka soo go'an yahay. GB qof walba uu Google-ka hadda fur, eeg, ishaada ku eeg, ku qor gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag galbari buu u weyn yahay, barina waxaa degan Warsangeli. Marka walaal, dhulka sidaa darteed 60% Harti baa siiyey, 35%, 35%, 35%na waxaan siiyey Isaaq, ma
Aad iyo aad. Way
Ha waay.
garatay?
doodaas way cilmi soo koob markaa dooda waxay ku burinaysa keen.
Waa tahay. Ha maya walaal, walaal, anaa kuu sheegayaba. Horta waxa weeyaan ninkaasi boqolleyda uu qaatay horta waa completely waa wax lagu qoslo, wallahi wallahi reer bay kuu sheegayn. Waxa weeye hadda Jiidali buu yidhi ayaa waxa weeye Jiidali wixii ka dambeeya day yara suga yaqaana wanaadar waa ka soo baxday. Wuxuu yidhi Jiidali wixii ka dambeeya ayaaba waxa weeye dhulka saafigiisa loogu galaa.
Miyuu ka degnaa meesha mise waad ma siinaysaa adeer?
Waa lagu siinaya inaad sug.
Muud yara gal.
Waxa weeye walaalow, Jiidali horta Jiidali inaad argacliya horta laba reer baa degan, Dhaaleya Axmed iyo Muuse Ismaaciil baa wada degan, Muuse Tuura, hadda ma garatay? Markaad Jiidali ka soo baxday ilaa iyo Ceerigaabo aad imanaysana, waa sababtaan kuu leeyahay day, sababtaan kuu leeyahay war Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo waa degmo Isaaq. Waxa weeye Jiidali markaad ka soo baxda ilaa iyo Ceerigaabo Isaaq baa degan. Yubbe ilaa iyo Ceerigaabona marka waxa weeyaan Isaaq baa degan. Shidan ilaa iyo Ceerigaabana Isaaq baa degan. Waxa weeye xaggan kale markaad gobolka Sool u kacdana waa sidaas leeg inaad argacliya, hadda ma fahantay? Waxa weeye laba tuulo oo Dhulbahanta isku xigta oo waxa weeyaan oo uu leeyahay day.
Waa sidaas leeg. Muud gal ninkaasoo libaax saa iyo wiil ceer gaabo gal, muud gala.
Ha mudgal. Ha laba tuulo, wallaahi baan ku dhaartay, laba tuulo oo isku xigta oo Dhulbahanta ku leeyahay markaad Ceerigaabo waxa weeyaan gobolka Sanaag joogto horta ma jirto inaad argacliya, hadda ma fahantay? Magaaladan waxa weeyaan waxay absolutely centerka ugu jirtaa waa Carre Isaaq bay ugu jirtaa, hadda ma fahantay? Waaye waa mid baa kula qaatay, waxaa tiri Ceerigaabo geographically galbeed bay xigtaa, laakiinse Carre Isaaq, Carre Isaaq inaad
Muud yara gal, muud. Okay, ninkan maxaad la qaadatay? Doodaad la qaadatay maxay tahay uu ku saxan yahay?
Mid uu ku saxan yahay horta inaad gacliya, mid wuxuu ku saxan yahay inaa Ceerigaaba galbeed xigto iyo in gobolka waxa weeyaan box qaabka magaranaysa waxa weeyaan maapka uu sheegay, labadaasoo keliya waa la qaatay.
Ha.
Laakiinse 35% iyo qolyaha waxa uu ka sheekeynayo inaad absolutely waa wrong. Waayo waxaan kugu cadaynayaa war heedha inaad deegaan Warsangeli anigu waxa weeye qoob.
Okay, almiso waxaad la qaadatay gobolku inuu xagga bariga u badan yahay uu sheegay waad la qaadatay.
War inaad gobolku xagga bariga hadduu badan yahay, de Isaaqii baa beriga jooga, Isaaqii de berigii bay joogaan, hadda ma fahantay?
Haye.
Hadda ma garatay? Oo waxa weeyaan Yubbe ilaa iyo Ceerigaabo.
Inagoo wuxuu isku qasayaa.
Inaad garada waxay waad siin doontaa waay meeshuu u
Ma lay maqlaa?
War sugda inaad haye, war daba maxay dadkan haysan yihiin?
badan yahay adigu bal meeshuu u badan yahay dhulka.
Haye, war hadalka dee aanu ka soo baxnayna suga, maanta oo dhan baan muud ku jirnay.
Haye. Iday.
Waxa weeyaan from markaad Yubbe waxa weeyaan aad taagan tahay ilaa iyo Ceerigaabo, dee inaad dhulka u dhexeeyo dhan Isaaq baa degan, hadda ma garatay? Waxa weeyaan xaggan
Imse kilomitir baa udhexeeya marka Yube ilaa Ceergaabo? Imse kilomitir weyn? How many kilometers?
Around 90 kilometers weeyaan, hadda ma garatay?
Haye, 90 ka baa degan, sax.
Shidan Isaaq waa Carre Isaaq weeye, hadda ma garatay? De Yubbana waa waxa weeyaan de beri bay xigtaa. Haddaad aaddo waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamedin, xeeb haddaa aadana de inaadan waxa weeyaan Muuse Ismaaciil baa kula degan, oo waxa weeye de Shidan waa halkii dahabka laga wada qodanayay, de la isku dilayay ee maxaabiista lagu kala wareejisanayay maalinkii dhawey toole, ee waxa weeyaan waxa weeyaan uu ahaa ii sheeg Duur uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, hadda ma fahantay? Halkii ninka dahabka shidanka kula qodanaya de waa nin deegaan kula ah. Jiidalina de anaa degan inaad argacliya waxa weeyaan de Isaaqa oo waxa weeyaan de anagii Dhulbahantooda degannahay, hadda ma garatay?
Halkaa kuu socdo halkaan kuu
Marka anigu muhiimadeydu waxa weeye war heedha Carre Isaaq, aniga muhiimadeydu waxa weeye war Carre Isaaq, war Carre Isaaq ma waxa weeyaan ma Ceerigaabay ka bilaabanta?
Waayo soo koob marka. Haye. Haye.
No way. Adigu halkeed ka timaada markaad Ceerigaaba imaanayso? Dhul Isaaq baad soo martaa. Haa, marka waxa weeye qoobado yar iyo meelo yar, ardaayo yar, walaal waxba ha ii sheegin oo waxa weeye jifooyin degan yihiin.
Waayo doodaada halkaa u kaadi waayo. Waaya waay waay.
Waxa weeye gobolkan marka aan qiimeeyo
Mawlido markii ugu dambeysay.
Waay uga baxa dabayaad waay.
65% waa Carre Isaaq.
Axmedow, intaad soo gashay Axmedow intaad
Aniga deeqsanay.
Haa.
Okay, one minute, markii ugu dambeysay walaal. Horta laba nin oo baa wada hadlaya qualified oo dhulka si fiican u garanaya. Aniga ninkaas wax badanna waa isla qirsanahay. Sida uu ila qirayay wey gobolku inuu beri u badan yahay. Wuxuu yidhi bari waa kula degaa. Horta 100-ka kilomitir meesha ku sheegay waa khalad, ma garatay? Maanta casriga la joogo 60 kilomitir bay u jirtaa.
Marka rafka la eego, anigu dhulkaas si fiican baan u maray. Dhulkan aad tiri Ceergaabo marka laga dhaqaaqo ilaa inta Yube la soo gaariyo, walaal, gaar uma degna. Adigiiba waxaad leedahay Jiidali oo Ceergaabo ka xigta, waxaad leedahay aniga Dhulbahantaa wada degnaa, aniga Naaliye Axmed baa wada degnaa. Waxaan kuu sheegayaa Carmalo iyo Damal Xarage hoos bay ka xigaan, 60 60 kilomitir bay Ceergaabo u jiraan iyo 40 kilomitir. Weliba Carmalaan u maraynaya 40, labada mid baa sokaysa, ma garatay? Marka walaalo, anigu waxaad tiri dhulkaa bariga waxbaan kaala degaa, maafi mushkila, dhib male walaal gacaliya. Anigu markaan ku iri 60% baan ka degaa, adna 35% baan ka degtaa. Adoo soo kufinaya, dad badanna ina sugayaan, weliba waynu jecleen si fiican inaan isula jexjeexno. Mid baa iska soo qabsanaya, dad baa wada hadlaya dhulka iyo deegaanka xabad xabad wada garanaya, qof walba wuxuu doonaya inuu lecture jeediyo. Adigu marka lambarkaa aan bixiyey maxaad ka bedeli kartaa, maxaa ka sixi kartaa, adoo si wax macquula ku hadlaya? Anigu malihi 100% xaqiiqa mutlaqa baan haystaa, ma garatay? Yacni anigaa wax walba og, anaa wax walba garanaya, nidaamkii heegada kuma shaqaynaya, ma garatay? Binaadan baan ah, in lay saxo, in lay khaldo. Annaga waxaanu ka cabanaynaa lixdankii sidii wax loo qaybiyey markii 30 baarlamaan la sameeyey.
Waa bal ii soo wareejinayo. Labada nin halkaa dhamaadaan, labada nin si wanaagsan bay dooda u wadaan.
Orbalo naftan hala.
Wax badan baan ka faa'iidnay. U daaday, u daayay, u irdaayay. Hay, waa gartay, ku soco.
Marka aha walaal, si professional aan u wada hadlayna, dhulka isa garanayna. Inaad ergacaliya Almisow, waxaan kuu weydiinayaa, anigu nambarkan aan bixiyey kumalihi waa wax muqadas oo lama taabtaana. Waad isixi kartaa walaal, waxna waa isla hubin karnaa, dhulkana waa isla cabiri karnaa, wax badanna waa isla eegi karnaa, maa fi mushkila. Anaa waxaan ka cabanayaa lixdankii 30kii Ingiriisku uu sameeyey waa ku qatan anigu, oo ma garatay? Dee Ingiriisku waa iga exday, anigu Ingiriiska waa la dagaalamayay, marna Maxamuud Cali Shiraa la dagaalamay, marna.